Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha VOA. Toddobaadkan qodobadaan idinkuga hayna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo shirkadaha ganacsiga lacagaha iyo telefoonada duldhigtay amaro cusub oo ku aadan la dagaalanka lacagaha argagixisada. Haddaba sidee loo dhaqangelin karaa amaradan? Wasiirka warfaafinta ayaanu waraysi idinkaga haynaa. Kenya oo ah dalka afraad ee dunida ubaxa u dhoofiya ayaa beeralaydu ay hadda u wareegeen inay tamarta ka helaan cadceedda si ay ula dagaalamaan isbeddelka cimilada. Caasimadda Maraykanka ee Washington DC oo ay ka socoto qorshe lagu nadiifinayo buushashka ay degan yihiin dadka aan guryaha haysan. Mar kale kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday amaro cusub oo ay kula dagaalamayso lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Dowladda ayaa Muqdisho uga dhawaaqday in ay dhammaan shirkadaha lacagaha iyo macaamiishoodaba kuwa ay isku diraan maalintii aanay ka badan karin lacag $300 ah. Dowladda ayaa sidoo kale amartay shirkadaha lacagaha, kuwa dhulka, dhismayaasha iyo caymiskaba inay isku diiwaan geliyaan muddo 3 toddobaad ah. Sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta ayaa la faray inay diiwaan geliyaan macaamiisha qaadanaya simkaarka cusub oo sawiro iyo faraba laga qaadi doono. Kuwii hore u qaatana simkaarada dib ayaa loo diiwaan gelinayaa. Haddaba amaradan waxaa maxaa looga gol leeyahay iyo sida ay u dhaqangeli karaan waxaanu ka wareysanaynaa Daa'uud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya oo qadka Skype-ka ee Muqdisho si toosa ugu jira. Daa'uud, kusoo dhawow barnaamijka Qubanaha VOA.
Waa mahadsantahay, Falastiin.
Waxaad soo saarteen amaro adag oo aad dul dhigteen shirkadaha ganacsiyada kala duwan, gaar ahaana kuwa lacagaha, caymiska, dhulalka iyo taleefanada. Sidee loo dhaqangelinayaa amaradan aada soo saarteen? Miyaanay ahayn amaro ay adag tahay in la diiwaan geliyo xilligan ama la dhaqangeliyo?
Amaradani waa amaro muddo dheer laga soo baarandegayay tan iyo markii dowladda ay go'aansatay in dagaal lagu qaado argagixisada ama khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa la go'aamiyey saddex jiho oo dagaalkaasi lagu salaynayo. Jiho waa tan dhinaca militariga ah, dhinaca dhaqaalaha in laga curyaamiyo kooxda, iyo weliba in dhinaca ideolojiyadda ama fikirka lagala dagaalamo. Marka dhinaca dhaqaalaha ayaa iyana muhiimad gaar ay dowladda siisay. Baarandeg iyo waxaa laga sameeyey qaabkii loo fulin lahaa. Muddo dheer ayaan arrintani dowladdu ay ka fikiraysay, waana ay sahlan tahay sidii loo fulin lahaa, waayo tallaabo tallaabo ayaa loo fulin doonaa, waana la wargeliyey dhammaan hay-adaha ay khusayso iyo shacabkana tartiib tartiib ayaa horey loogu sii sheegaya. Marka maanta waxay ahayd ku dhawaaqista go'aamada dowladdu ay qaadanayso oo ku aadan in dagaalkaasi laga miro dhaliyo. Marka dowladdu way ku kalsoon tahay in hawshaasi ay hirgeli doonto, si sahlan loo fulin doono, iyadoo la raacayo awaamiirta ku qoran go'aamadii maanta dowladdu ay soo saartay. Hay-adaha dowladda ee arrimahaas ay khuseeyaanna qayb ayay ka noqon doonaan inay shacabka ka caawiyaan sidii qodobadaas loo fulin lahaa.
Wasiir, waxaa jirtaa in sharciga uu u baahan yahay fulin iyo ogaanshiyo ama hubin in sharcigaasi uu fulayo. Marka aad dhahdaan lama siin karo simkaar cusub qof aan ID laga haynin ama aan aqoonsi lahayn, waxaa jira dhul badan oo aanay dowladdu ka talin, amarkaasna aanu ka fuli karin. Marka sidee rabtaan shirkaduhu inay ku dhaqangeliyaan sharci dhulka ay ku fulin lahaayeen aan gacanteeda kuugu jirin?
Marka hore macaamiisha amaba shacabka laguma qasbin in ay aqoonsiyo qaataan. Keliya waxaa la faray dadka qaadanaya simkaaryada cusub ama kaararka cusub ee telefoonada in sawir laga qaado, farahana laga qaado. Waan ogsoonahay dhibaatooyinka shacabka iyo baahiya ay qabaan. Dhanka kalena, sida aad sheegtay, waa run, degaano waxaa jira aysan dowlad gacanteeda ku jirin, laakiin qaabka haatan loo bilaabayo durba waxaa muuqata in magaalooyin badan ay jiraan oo dowladdu ay saameyn ku leedahayna ka taliso oo amaradaasi laga fulin karo. Inta kalena way soo raaci doonaan. Waana caadiyan sharciga markuu soo baxo meelaha ugu horeeya laga fuliyo waa magaalooyinka waaweyn, kadibna waxaa xigi doonaa meelaha markaas dhiman. Marka taasi wax dhibaataa dhanka dowladda kuma hayso, waana arrin ku kalsoonahay in la fulin karayo hadduu la yidhaahdo.
Inta aan sharciga la fulin, tirakoobaa loo baahan yahay. Ma taqaanaan tirada macaamiisha haysata shirkadahan? Sidee loogu sheegayaa inay dib isku soo diiwaan geliyaan? Tusaale ahaan, haddii qofka uu joogo Jilib oo kale kasoo qaad tusaale ahaan, sidee dowladda rabtaa qofkaas in loo diiwaan geliyo ama loo kontaroolo lacagaha uu helayo?
Dabcan shirkadaha amaradani waa ay ku khasban yihiin in ay fuliyaan. Marka laga hadlayo isdiiwaangelintu aad bay u sahlan tahay, sababtoo qof walba waxa uu haystaa telephone number, maalin walbana wuu isticmaalaa. Xarun u dhow oo arrintaasi amaba diiwaangelinta uu ka samayn karana dabcan way jiraan, oo shirkadaha telefoonada goob walba waxay ku leeyihiin xarumo ay howlaha isku fulin karaan oo dadku ay kaarar ka qaataan. Marka waa arrin aad u sahlan oo aan daqiiqado xataa ku qaadanaynin in macaamiishu ay tagaan goobaha shirkadaha telefoonada ayna hawshaas ku dhaqaaqaan. Kuwa cusubna way kasii sahlan tahay. Marka taasi waxa ay runtii caawinaysaa in xagga nabadgelyada wax laga qabto, xagga dagaalka khawaariijta wax laga qabto. Marka dhankaasi lafahanteeda waxaan filayaa in shirkadaha ay durba diyaar u yihiin in arrintaasi fuliyaan, maadaama ay agabkii haystaan, isla markaana ay aad u fududahay shacabku ama macaamiishu inay goobahaas tagaan.
Waxaa jirta dad ku nool goobo magaalooyinka ka baxsan, ID ama aqoonsiyo aan lahayn, laakiin taleefana haysta oo xoolaha ama ku ilaashada ama lacaga loogu soo diro. Kuwaasoo kale sharci sidee ahaa qabanaya haddii aanu qofku ID ba lahayn ama aqoonsi lahayn?
Muddo ayaa la siiyey oo isla maanta lama dhihin sharcigan waa la fulinayaa. Muddo ayaa loo qabtay. Muddadaasna waxaan filayaa in ay ku tegi karaan meelihii ay markii horeba ka qaateen ama goobaha u dhow ay markaas iska diiwaangelin karaan. Qasabna maaha inay warqado aqoonsi haystaan. Waxa keliya laga rabaa waa in sawir laga qaado, isla markaana faraha laga qaado. Labadaasna waa arrimo aad u sahlan oo la fulin karo. Marka wax shuruud ah oo lagu xira ah inay haystaan warqada aqoonsi ma jirto. Marka shuruucdani oo dhan waxa ay qayb ka yihiin dagaalka dowladda ay kula jirto khawaariijta, waana shuruuc oo muddo laga soo baaran degaya. Aan aaminsanahay in hay'adaha dowladda iyo dhammaanba shacabku ay iska kaashan doonaan sidii loo fulin lahaa.
Waxaa jirta dhowaanahan in la arkayay dad ay dowladda maxkamadeynayso oo Shabaab lagu soo eedeeyay oo sheegaya inay haysteen 2, 3, 4 ID qaarkood. Soo qofku ma heli karo marka ID ama aqoonsi been abuurahoo kaleeto?
Dabcan tallaabooyinka hadda la qaaday waxa ay qayb ka yihiin in lagu ilaaliyo amaba lagu dhimo dhibaatooyinkaasi amaba duldulaaladaasi soo baxay. Waa run, way jiraan dad noocaasi ah oo lagu qabtay in ay si sharci daraa ku qaateen telefono, inay sharci daraa ku qaateen warqado aqoonsi oo kala duwan. Laakiin sharcigani marka uu dhaqan galo waxaa hubaal ah in wax badan ay isbedeli doonaan, isla markaana ay sahlanaan doonto in qofku aanu si sahlan ku helin maxaa la yidhahdaa warqado aqoonsi oo markaas uu 2 jeer ama 3 jeer uu qaato, maadaama farihii la qaadayo. Marka telefoonka uu qaadanaya dabcan farihiisa way kasoo muuqan doonaan haddii isku dayno telefoon labaad qaato. Xaq uu u leeyahay telefoon labaad inuu qaato, laakiin waxaa muhiim ah in la diiwaan geliyo.
Wasiir, waxaa kaloo aad sheegteen inaad la wareegi doontaan hantida Al-Shabaab. Hanti Al-Shabaab leedahay oo meelo taalla miyaa jirta, marka laga soo tago lacago laga yaabo inay ku gudbiyaan bangiyada qaar ama xawaaladaha qaar oo kale?
Dowladdu baaritaano badan ayay samaynaysay, waxaana jira hay'ado qaabilsan dabagalka lacagaha sida sharci darrada la isku dhaafiyo. Guddigaasina howl badan ayay hayaan, xog badanna way ka hayaan in ay jiraan hanti amaba qaab ay dhaqaalaha ku sameeyaan argagixisada. Dowladduna way daba joogtaa. Go'aamada maantana waxaa ku xusnaa shacabka inay ka fogaadaan lamacaamilka dadka noocaasi ah, isla markaasina haddii ay jiraan hay'ado markaasi amaba shakhsiyaad laga shakiyo, ay hay'adaha dowladda ee qaabilsan arrimahaasi ay markaasi la xiriiri doonaan shirkadaha markaasi lagu tuhmayo inay dadkaas xiriir la sameeyeen. Baaritaan si sax loo samayn doono ayaana la samayn doonaa. Baaritaanadaas ayaan lagu ogaan doonaa qofka inuu markaasi dembigaasi geystay iyo in kale. Maahan wax dowladdu ay go'aan uun hal mar qaadan doonto, balse baaritaano hay'ado sharci samayn doonaan ayaa jiri doona.
Wasiir, waxaa jirta in dagaalkii ay ciidamada deegaanka ama maleeshiyaadka deegaanka iyo dowladdu ay ka wadeen deegaano kala duwan, gaar ahaana gobolada Galgaduud iyo Mudug oo kale, uu hakad ku yimid, gobolada qaarna iyo Hiiraan, gobolada qaarna weli uusan ka bilaabanba. Maxaa hortaagan howlgalladaasi in ay bilowdaan oo la dhammaystiro? Hakadkani soo ma keenaya in Al-Shabaab ay dib isku abaabulaan oo ay soo xoogeystaan?
Dabcan hakad ma jiro. Maantadan aan kula hadlayo howlgale ayaa jiray oo rag mas'uuliyiin ah oo ka tirsan khawaariijta ayaa gacanta lagu soo dhigay. Maalmihii lasoo dhaafayna howlgale ayaa jiray. Waxaa kaloo xusid mudan in goboladaasi aad sheegtay, gobolada dhexe marka laga soo tago, ay haatan howlgallo ballaaran ka socdaan dhinaca gobolada Jubbooyinka, oo ciidamada dowladda, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay guulo badan kasoo hoyeen dagaalka ay kula jiraan khawaariijta. Marka dagaalku waa uu socdaa, goobo badan ayayna howlgallo ka socdaan oo aan dhihi karo tallaabo fiican ayay wadaan ciidamada iyagoo kaashanaya shacabka.
Wasiir, haddii aan ku weydiiyo su-aal ka baxsan mowduucan oo ku saabsan baarlamaanka Soomaaliya, maanta waxaa loo soo gudbiyey mooshin la doonaya in 5 sano looga dhigo muddada hay-adaha dowladda. Marka ma la dhihi karaa dowladdu waxay hadda ku socotaa dhaba ay dooneyso inay waqtiga ku kororsato iyadoo aan weli sanad jirsan?
Dabcan ma filayo in arrintaasi dhici karto. Wax xog badanna kama hayno baarlamanka wixii ka dhacay, laakiin caadiyan dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya dastuur ayay leedahay. Dastuurkaas ayaan lagu dhaqmayaa mar walbana. Waxaa lagu taagnaa oo qeybaha siyaasadda ee Soomaaliya ay mar walba ololeynayeen in la xaqiijiyo in dastuurkaasi la ixtiraamo. Dastuurka ayaan lagu socon doona mar walba. Ma filayo inay wax ka baxsan dastuurka lagu dhaqmi doono marnaba.
Aada u mahadsan tahay, mudane wasiir.
Adigaan shukran.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, oo qadka Skype-ka ee magaalada Muqdisho si toosa noogu waramaya. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha iyo mucaaradka Uganda ayaa si adag u diiday go-aanka dowladda ay ku xirayso xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee dalkaasi. Warqad ka timid wasaaradda arrimaha dibadda ee Uganda oo toddobaadkan lasoo dusiyey ayaa sheegaysa in xafiiska Qaramada Midoobey aanan looga baahnayn dalkaasi, dowladduna ay awoodo inay iyadu ilaaliso xuquuqda aadanaha. Wariyaha VOA-da Xaliima Cuthmaani ayaa warbixintan kasoo dirtay Uganda. Jacfar Kukaay ayaa soo jeedinaya.
Xafiiska hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee magaalada Kambaala ayaa waxaa la aasaasay sannadkii 2006-da si uu uga shaqeeyo xaaladda xuquuqda aadanaha dalkaas, gaar ahaan dhulkii ay colaaduhu ka jireen ee waqooyiga iyo bariga Uganda, balse markii dambe waxaa lagu baahiyey dalka oo dhan. Bishan 9-keedii ayay sharciyad howleedkii hay-addani dhammaatay kadib 3 sano oo ay dowladdu ogolaanshiyo siisay. Dowladda ayaa qoraal ay soo saartay 3-dii bishan ku sheegtay in aysan dib u cusboonaysiin doonin in hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ay ka shaqayso dalkeeda, iyadoo sabab kaga dhigtay in dalka ay nabadi ka jirto uuna leeyahay hay-ado sal adag oo xuquuqda aadanaha iyo bulsho rayid ah oo ilaalin kara, dhiirigelin kara, lana socon kara xaaladda xuquuqda aadanaha dalka.
Waxaanu la soconnay in ururada bulshada rayidka ah ee Uganda in ay sii tabar yaraanayeen, xayndaabka bulshada rayidka ahina uu soo yaraanayay. Waxa kale oo aanu la soconnaa in hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Uganda in ay awoodoodu soo yaraanaysay. Haatanna waxaa la joogaa xilligii dib loo dhisi lahaa.
Bishii Februari 2021-ka, kadib doorashooyinkii guud ee Uganda, Bobi Wine, hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga NUP, ayaa waxa uu cabasho u gudbiyey xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ee Kampala. Cabashadaasi ayaa waxa ay ahayd in laga dhiidhiyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo xarigga sharci darrada ah ee loo geysanayo taageerayaashiisa. Wariyayaashii tabinaya cabashada hogaamiyaha mucaaradku u gudbiyey xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa lagu garaacay albaabka xafiiska. Isagoo la hadlayay VOA, Wine ayaa sheegay in weli xarigga sharci darrada ah uu socdo, wuxuuna xusay in xisbigiisu uusan kalsooni ku qabin xafiiska xuquuqda aadanaha ee Uganda.
Lama yaabin, mana filayo in qof reer Uganda ahi uu la yaabayo. Taasi waa qaabka uu u shaqeeyo Jenaraal Museveni. Mar walba oo loogu baaqo isla xisaabtan ku aadan xadgudubyada xuquuqda aadanaha, waxa uu u jawaabaa si hanjabaad leh oo adag.
Safiirka Maraykanka ee Uganda ayaa sheegtay in muwaadiniinta laga rabo in ay hubiyaan in la ixtiraamo xuquuqda aadanaha.
Waxaa jira wadooyin badan oo xuquuqda aadanaha lagu ilaalin karo. Waa in la ixtiraamaa, sarena loo qaada sharciga, waana in lagula xisaabtamaa ciidamada ammaanka, mas-uuliyiinta la doortay iyo madaxda sare ee hoggaanka dalka marka lagu xadgudbo xuquuqda dadka.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay in marka laga soo tago xirista xafiiska Qaramada Midoobay ee Kampala, in ay sii wadi doonto la shaqaynta hay-adaha iyo saraakiisha xuquuqda aadanaha xafiisyadooda dibadda, gaar ahaana xaruntooda Geneva.
Markana Somaliland, ganacsatada yaryar ee suuqa Hargeysa ayaa sheegaya in ay waqtiyadan dambe ay kordheen isticmaalka cunooyinka loo yaqaano wadaniga sida galleyda, digirta iyo haruurka, taasi oo yareynaysa cuntada ay dibadda ka keensan jireen sida bariiska iyo baastada. Sagal Mustafa Xasan ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Hargeysa.
Halkani waa suuqa lagu iibiyo midhaha dalagyada kala duwan ee kasoo baxa beeraha Somaliland. Isticmaalka raashinka wadaniga ah ayaa si weyn kor ugu kacay baryahani dambe.
Sida ay sheegayso mid ka mid a hooyooyinka iyagu 30kii sane ee u dambeeyey halkani ka ganacsanayay.
Bariis iyo baasto iyo raashinkeennan wadaniga ee dhulka ka soo baxay isku mid maaha. Iminka 100% waa nalaga iibsadaa. Awal markii aan waddanka ku soo noqonnay lama aqoon, ma garatay? Laakiin maanta waa la bartay. Aad iyo aadna wuu wanaagsan yahay, caafimaadku wanaagsan yahay, awlaadda yaryar buu wanaagsan yahay. Dee oday kici waayo koruqaadaaba la yidhaha garowgan. Dee gurigayga wax kale laguma kariyo, qadada, quraacda, cashada iyagun baan u kala bedelaa, ma garatay? Dadkuna dumarkuna waa ila wada mid. Markaa berigii hore maanta adduunyadu isku mid maaha. Raashinkeenni baa loo soo noqday, annaguna alxamdulilah si wanaagsan baa nalooga iibsadaa. Dadkii markay wada caafimaadeen ee cudurkii mid waliba la yidhi maasha Allah sidaadii matii, waa nalaga iibsadaa annagana.
Geesta kale waxaa iyaguna aada u kordhay maqaaxiyaha lagu sameeyo cuntada wadaniga, kuwaasi oo shaqeeya inta badan habeenkii iyo maalintiiba, sida uu sheegayo mid ka mida mulkiilayaasha maqaaxiyaha kariya cuntada wadaniga.
Dadka naga cunaa waa yaryar iyo waaweyn, dhalinyaro iyo waaweyn iyo kulli of all dhammaan. Kadib markii ay dadku ogaadeen cuntadan caafimaadkeega iyo dhadhankeega iyo sida ay noloshooda ay u maareynayso iyo sida ay kaga bogsoodeen jeebkooga macal dhaqaalihii ay nooc ay u fiican tahay. Markaan waxaan ku shaqaynaa waa 24 hours, 24 saacadood helaysaa, waa wadanigii, waa wixii dalkeena, waa saraceennii. Markaasi saas ayaanu samaynaa. Markaasi bulshadan inta cunto imika ee ku hadhay bariiska iyo baastadana waxaan leenahay war ka bogsado dee u kaale dhaydii xasiida oo soo booqda dalkiina oo u keena dhaydii iyo timirtii iyo caanihii ayaanu idin haynaa. Markaa waqtiyada aan ku dhiirigelinaya waxaa ka mid ah habeenkii oo kale waad seexanaysaa oo hurdaad u baahan tahay, cunto gaas iyo basbaas uma baahan. Markaa waqtiyada aan aad u dhiirigelinaya waxaa ka mid ah habeenkii inay aad iyo aad ay ku seexdaan ay cunaan.
Bulshada ayaa badi aaminsan inay ka caafimaad iyo nafaqo badan yihiin cuntooyinka dalku kuwa laga keeno dibadda ee sida bariiska iyo baastada.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan isticmaalayay saddexda waqti waqti ka mid a cunto wadanida, gaar ahaan habeenkii ayaan aad u cunaa. Mararka qaar laba waqti, duhurkii iyo habeenkii baan cunaa. Cunto wadanida intii aan isticmaalayay waxa aan dareemay runtii isbeddel weyn oo xagga caafimaadka ah. Tusaale ahaan, markaad habeenkii ku cashayso cunto wadani, waxaad soo kacaysaa subaxii adigoo fresh ah oo dareemaya farxad badan adigoo dareemaya. Waqtiyada kale aad ku cashayso cuntada cas ama cuntooyinka kale cas aynu isticmaalno, waxaad dareemaysaa habeenkii markaad soo kacdo subaxii, waxaad soo toosaysaa adiga oo juucjuuc dareemaya oo aan wanaagsanayn.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Qorshe lagu nadiifinayo buushashka ay degan yihiin dadka aan guryaha haysan ee Washington DC, caasimadda Maraykanka, ayaa mar kale iftiimisay dhibaatada hoy la'aanta ee ka jirta Maraykanka. Wariyaha VOA-da Veronica Balderas ayaa booqatay meel ku meel gaar ah oo ay degan yihiin dadka guryo la'aantu ay hayso si ay wax uga ogaato caqabadaha jira. Ismaaciil Farjar ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Darbijiif kala duwan ayaa ku nool taandhooyin ku yaala goobaha loo asteeyey nasashada ee ku yaala caasimadda dalkan Maraykanka. Mas-uuliyiinta dowladda ee heer federaal ayaa doonaya in ay si tartiib tartiib ah arrintan meesha uga saaraan ilaa dhammaadka sannadkan. McPherson Square waa mid ka mida goobaha uu saamayn doono marka uu dhaqan galo sharciga aan oggolayn in meelahan laga sameeyo taandhooyin la dego. Xafiiska qaran ee qaabilsan goobaha nasashada ayaa u sheegay VOA in xidhitaanka degsiimooyinkani oo aad ugu dhow Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanku in ay fursad u siinayso laamaha ammaanku in ay sugaan ammaanka dadweynaha iyo weliba dadka halkaas ku nool. Alisa Griffin oo ka shaqaysa Washington DC ayaa rajaynaysa in ay helaan goobaha nasashada oo nadiif ah.
Iyadoo ay taasi jirto, haddana xal maaha in la raro dad aan haysan meel ay degaan.
Xafiiska ku-xigeenka duqa Washington ee qaabilsan dhinaca caafimaadka iyo adeegyada ayaa sheegay in ay ku xidhi doonaan dadka ay hoyla'aantu hayso adeegyo daboolaya baahiyahooda oo ay ku jiraan in ay guryo heli karaan. Daniel Kingery oo u guuray beerta nasashada ee McPherson Square sannadkii 2020-ka ayaa sheegay In bannaynta degsiimadani in ay tahay xeelad khaldan, iyada oo dadka halkan ku nooli ay u aag beddelan doonaan meelo kale. Waa arrin iska joogto ah in dowladdu ay iska dhigto sidii ay shaqo qabanayso oo kale. Goobtan way bannayn doonaan iyagoo kala eryaya dadka halkan ku nool, dadkaasina waxay aadi doonaan goobo kale. Sanadkii hore dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dadka ay guryola'aantu hayso ay gaadhayaan ilaa 600,000 oo qof. Kelly Andre oo madax ka ah xafiis ka tirsan Georgetown oo la shaqeeya dadka ay guryola'aantu hayso ayaa sheegtay in loo baahan yahay xal joogto ah oo dhammaystiran.
Si loo taageero shakhsiyaadka caafimaad qabka maskaxdooda, dhibaatooyinka la xiriira dhinaca maandooriyaha ama shaqogelinta bulshada dhexdeeda.
Kadib markii ugu horreysay aan kulannay Adekson sannadkii 2020-ka, xilligaas oo uu ahaa hoyla'aan. Kadib markii uu caawimaad raadsaday, haatan wuxuu degan yahay guri, shaqana waa haystaa. Waxaan ka eegayaa dhinaca beernugaylka iyo naxariista iyo inaan awoodo in aan gacan u fidiyo shakhsiyaadka aan guryaha haysan, aniga oo doonaya in aan tuso meelaha saxda ah ee ay wax ka raadsan karaan.
Lead them towards the right resources.
In kor loo qaado guryaha qiimaha jaban leh, helitaanka daryeel caafimaad, tababar shaqo iyo kaalmo sharci waa qaar ka mida qorshayaasha uu maamulka Madaxweyne Biden uu doonayo in uu ku yareeyo dadka ay guryola'aantu hayso, isaga oo doonaya in uu hoos u dhigo 25% 2da sano ee soo socota. Duqa Washington ayaa iyaduna ballan qaaday in sannadka 2025-ka ay soo afjari doonto hoyla'aanta ka jirta degmadeeda.
Ugu dambeyntiina, maalinta jacaylka adduunka ee Valentine Day ayaa ah waqtiga ugu mashquulka badan sanadka ee beeraleyda ubaxa ee dalka Kenya, oo ah dalka afraad ee dunida ubaxa u dhoofiya. Beeraleyda ubaxa ee Kenya ayaa u wareegaya tamarta cadceedda, taasi oo ay kula dagaalamayaan isbeddelka cimilada. Juma Majanga ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Nakuru ee dalka Kenya. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa noo soo jeedinaya.
Waa goob ay shaqo adag ka socoto Agriflora Kenya, oo ah xarunta ubaxyada ee ku taalla gobolka Nakuru oo xudun u ah beeralayda ubaxa ee Kenya. Waxaa nagu soo fool leh maalinta jacaylka oo ah wakhtiga ugu mashquulka badan sanadka ee beeralayda ubaxa ee dunida oo dhan. Ganacsiga ubaxa ee la diyaariyey ayaa Kenya sanad walba u soo xareeya boqolaal milyan oo dollar, laakiin warshadaha ayaa lagu eedeeyaa wasakhowga hawada oo baahsan.
Ganacsigan si aad ah ayaa isha loogu hayaa gudaha iyo dibaddaba. Waxa aan ku qasbanaaday in aan wax ka qabanno arrimo badan oo ku saabsan wasaqowga deegaanka.
Khubarada deegaanka ayaa sheegaya in warshadaha Afrika ay fursad u haystaan inay habka cagaaran u wareegaan. In xoogga la saaro ka faa'iidaysiga xalka tamarta nadiifta ah warshadaha ubaxa waxa ay dhab ahaantii gelaysaa booska tamarta nadiifka ah. Dadka soo saara ubaxa ee Kenya ayaa sheegaya in sannadihii dambe ay u wareegeen tamarta cadceedda qayb ahaan si loo yareeyo qiiqa karboonka loolana dagaalamo isbeddelka cimilada.
By embracing solar, we are trying to control
Innagoo isticmaalayna tamarta cadceedda ayaan isku dayeynaa in aan xakamayno qiiqa carbon dioxide ee ka imanaya beeraheenna. Isticmaalka cadceedda ayaan ku qiyaasnay in aan ku dhimi karno qiiqa carbon dioxide ilaa 52 tan bishii. Taasi waxay ka dhigan tahay ilaa 600 oo tan oo carbon dioxide ah sanad walba.
To about 600 tons of carbon dioxide every year.
Beeralayda ubaxa ee Kenya ayaa sheegaya in isticmaalka tamarta cadceeddu ay yaraysay kharashaadka wax soo saarka.
Our normal cost of power for our
Caadiyan kharashka nooga baxa korontada beeraheenna oo dhan waa 90 ilaa 100,000 oo dollar bishii. Hadda waxaan arkaynaa haddii aan dhinno 40%, waxa aan dhimaynaa qiyaastii $40,000 bishii.
We are saving an estimate of around $40,000 a month.
Inkastoo ay jiraan dadaallo loogu wareegayo tamarta cadceedda, ganacsiyada gaarka loo leeyahay sida Agriflora ayaa sheegaya in aysan kaydin karin dhammaan tamarta ay u baahan yihiin. Saraakiisha ayaa sheegaya in taasi ay ugu wacan tahay sharciga hadda jira oo aan ganacsiyada u oggolayn in ay shabakadaha qaranka ku kaydsadaan tamar cadceed oo aad xaddaaf u ah si mustaqbalka ay u isticmaalaan. Khubarada deegaanka ayaa sheegaya in dowladaha Afrika looga baahan yahay inay wax badan ka qabtaan dhiirigelinta iyo kor u qaadidda adeegsiga tamarta qoraxda.
Industry that you mentioned.
Investing in clean energy and
Beeralayda ubaxa ee Kenya waxay u baahan yihiin inay arkaan waxa ay ka faa'iidayaan marka ay ka guuraan korontada caadiga ah una wareegaan tamarta nadiifta ah.
From their current operations to clean energy operation.
Qiimaha raqiista ah ee korontada qoraxda laga dhaliyo ayaa uga dhigan faa'iido badan inta lagu jiro xilliyada ugu sarreeya iibka ubaxa, sida maalinta jacaylka.
Valentine-ka aad ayuu muhiim ugu yahay jadwalka ubaxa. Dabcan waa wakhtigii jacaylka, laakiin sidoo kale waa wakhtigii beeralayda oo si dhab ah uga macaashaya iibka ugu sarreeya ee xilligan.
Haddii ay macaamiishu wax badan ka bartaan isbeddelka cimilada, khubarada deegaanka ayaa leh beeralayda ubaxa sida warshadaha kaleba waxa ay heli doonaan inay ku dhiiradaan inay u wareegaan habka cagaarka ah.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fakar iyo tusaale ah noogu soo dira ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa bahda Qubanaha VOA oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.